Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saafi Channel oo aan kaga hadalno arrimo badan oo faa-iido ula bulshada. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax aan caruurta ugu roonnahay oo maxay ahayd to khatar caafimaad leh. Haddaba waxaas maxay yihiin ayaa isweydiinta tahay. Waxaas waxa weeyaan number one, juiceka. Waxa la yiraahdo juiceka oo ciyaalka ay jecel yihiin, sababta ay u jecel yihiinna ay tahay sonkorta ku jirta iyo macaanka ay ka helaan daraaddeed, ayaa waxaa la sheegay inuu khatar caafimaad u leeyahay caruurta oo gudaha ah iyo ta dibadda aan isla wada naqaanay. Ilkaha caruurta uu baabi'iyo maadaama ay sonkorta ku badan tahay juiceka. Marka dukaamada ay yaalaan waxaa lagu xayeysiiyaa inay yihiin orange ama maxay to apple ama maxay to waxyaaba fruit ahoo dee dadka loo tusaya inay faa-iido u leeyihiin ayay xayeysiintooda ku salaysan tahay. Hase yeeshee arrintaas horeyna waa idinka dhawaajiyey videoyo kale. Juiceka fruitka ay ku sheegayaan waa fruit wax aan fruit run ah salku lahayn oo kasoo jeeda flavor la create gareeyey oo la alifay ayuu kasoo jeedaa. Taas horaa idinku sheegay. Flavorkaas la alifay oo sonkor laga soo buuxiyey iyo biyo oo baako lagu soo shubay un weeyaan waxa ciyaalka waxna laga iibiyey ciyaalkana aan siino. Marka dadka qaara waxay aaminsan yihiin in orange juiceka ay maxay ahayd ta ka faa-iido badan tahay cabitaanada kale oo oranjada aada u isticmaala. Taas naftirkeeda hadday tahay oranjada baakaysan ee baakooyinka ku jirta ee suuqa taal, shuqul kumale oranjada aad taqaanidee runta ee waa wax lasoo alifay, sonkorna laga soo buuxiyey. Marka qofkii aaminsanaa orange juice ka healthysan cabitaanada kale suuqa yaala, waxaan leeyahay waa khalad. Maxaa yeelay oranjo run amaba aha oranjada meesha lagu soo shubay. Aan usoo noqono marka oranjada runta ahee suuqa taalle aad maxay ahayd to miiratay. Oranjadaas naftirkeeda haddaanay organic ahayn oo GMO ay tahay oo lasoo habeeyey oo lasoo walaaqay oo si qalada loo soo produce gareeyey, naftirkeeda waxtar kuuma laha. Marka maxay ahayd sonkorta xad dhaafka ahee juiceka lagu soo daro, sida aada wada ogtihiinba, waxay keeni kartaa problemada. Markaan kasoo tagno caafimaadka ay cause garayn kartee gudaha ah iyo kan dibadda ahba, waxay keeni kartaa in ilmaha ay maxay ahayd ka dhigto ilmo aan xasilooneyn. Caruurahan laleeyahay ADHD ayay qabaan oo aan fadhiisanaynin oo fudfudud. Waxyaabahaas cabitaanada badan ee ciyaalka aan siinayno waa waxyaabaha laga qaado. Marka haddaad aaminsan tahay cabitaanka inuu faa-iido u leeyahay ilmahaaga, waxaan jeclahay inaad arrintaas bedeshid. Maxaa yeelay cabitaanka damage badan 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 ayuu ilmaha ku cause gareeyaa. Xataa koriinkooda iska daayay, maskaxdoodu damage gareeyaa. Maskaxda waxaan lagu leeyahay xasilooni daradan iyo fudfudeydkan iyo ilmaha focuskiisa uu xun yahoo micnihii aan fakaraynin oo waxba u fiirsanaynin iyo waxyaabaha keena waa sonkorta. Marka juice ilmahaaga ha ugu roonaan. Ilmahaaga haddaa wax ugu roonaanaysid, ugu roonow biyaha cad. Ta labaadee carruurta aan ugu roonnahay oo markay maxay tahay pack lunchka qaadanayaan bacda loogu sii rido waa yogurt. Yogurtka oo la sheegay in uu asagana ka buuxdo sonkor aan xad lahayn. Marka yogurtka sonkorna waa ka buuxdaa. Fruitka ay ku sheegeen inuu ay ku flavor gareeyeen waxba kama jiraan, waa wax synthetic oo fruit runa aan kasoo jeedin. Marka maxay ahayd yogurtka, yogurtada qaara waxaa la sheegay inay ku jiraan, haddaad baakada akhristaana waa arki doontaane, yogurtka qaar ayaa waxaa ku jira 38 garaamo oo sonkor ah ayaa ku jirta bac yaroo yogurtoo ilmaha yar loogu talagalay inuu pack lunch u qaato ama intuu hal mar fadhiisto cuno ayaa waxaa ku jira 38 garaamo. Yogurtada aan fiirshay waa 17 garaamo ilaa iyo 38 garaamo ayaa ku jirta oo maxay ta sonkor ah. Marka ilmaha yar Looguma talagelin 38 garaamo inuu maalinta dhan cunaba, looguma talagelin. Iska dhaaf inuu hal pot oo yogurt ah uu ka cuno, inuu cuno inay 38 garaamo siisa, iska daayay. Maalinta dhan ilmaha 38 garaamo looguma talagelin. Ilmaha ilaa 10 jirka ah waxaa loogu talagalay 24 garaamo oo sonkor ah. Hadduuba ilmahaas 10 sano ka yaryahay na, waaba intaas in kasii yara loogu talagalay. 24 garaam oo sonkora markaa idin leeyahay waa tanaa. 24 garaam oo sonkora waa kan, intaas waa 24 garaam oo sonkora. Waxaan u malaynayaa qaaraa shaaha ku darsada 24-kaas garaam oo sonkorta on one go, hal mar, maybe hal mar qaar idin ka mid inay shaaha ku darsadaan intaan. Marka qofka maxay to haweenka ah na 25 garaam oo sonkora loogu talagalay maalinta dhan. 25 garaam oo sonkora waa intanoo 1 garaamo lagu daray maalinta dhan. Waxaa kuusoo haray ragga. Ragga waxaa loogu talagalay 37 garaamo oo sonkor ah maalintii. 37 garaamo waa intaan, waa ujeediin. 37 garaamo oo sonkor ah waa intaas maalinta dhan. Marka ka faker, hal xaboo yogurt oo aad ilmahaaga siisay inuu ka cunayo 38 garaamo, juiceka aad siisay another 30 iyo 40 whatever uu ka cunaa, uu ku cabaayo. Maxay ay ta cerealkii aad siisay, Ilaahay baa og inta ku jirta, asagana inta garaamuu cunay ku xiran tahay. Marka maxay ahayto, ilmaha dietkooda oo dhan wuxuuba ku salaysan yahay sonkor after sonkor after sonkor. Xataa hooyooyinka qaar waxaa jira caanaha ay ilmaha siinayaan sonkor ku walaaqo. Marka because ilmaha wuxuu bartay macaanu bartay, yogurtkii macaankii ku jiraa, cerealkii ku jiraa, cabitaankii ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Caanihii marka in la macaaneeyuu rabaya. Hadduu qaaraaba biyaha diidaya because biyaha macaan male, marka inay juice cabaan ma ogiye aan biyo afka kaa saarin, maxaa yeelay macaankay barteen, addict ay noqdeen. Sokortana addiction ay leedahay oo addictaa lagu noqda, waxyaabaha addictionka lehay ka mid tahay. Marka juiceka iyo yogurtka caruurta aan ugu roonaanayno oo siinayno dhibaatay leeyihiin. Waxaan idinkula talinayaa inaad arrintaas dib u eegtaan oo waxa caruurta aad siinaysaan aad dib u eegtaan, haddaad wanaagga iyo quruxda iyo caqliga iyo koriinka caruurtiina aad dan ka leedihiin. And I know inaad dan ka leedihiin, waa hubaa. Waalid aan caruurtiisa qurux iyo wanaag la rabin ma jiro, laakiin waxyaabahan beenta ee naloo sheegay ayaa nalagu yara marin habaabiyey beentii. Marka hadda dad badanaa fahmay, idinkana inaad fahantiin ayaan rajaynayaa. Wax kastoo aad ilmahaaga usoo iibinaysid ama aad siinaysid ama gurigaaga aad keenaysidna aada hubtid, aada hubtid. Bilaash kuma aadan soo gadan. Suuqa markaad tagtid lacagaa bixisaa, wax bilaasha laguma siinin. Lacagtaada waxa ugu fiican ay kuu goyso ku iibso. Xataa hadduu qaali yahay, waxaaga dhaqaalayso, waxa qaaliga iibso laakiin yaryarayso. Waxaad shan goor cuni lahayd laba goor cun, waxaad 10 goor cuni lahayd shan goor cun. Ka qaaliga ah oo fiican oo ilmaha kuugu korayaan oo caafimaad ka helayaan. Caafimaadka waa wax aada muhim u ah, waa waxa bini aadanka uu ku shaqeeyo, waayo ku function gareeyo. Ilmaha haddaad caafimaad ku korisaan na, caqligoodana wuu koraa. Koriinka ma aha inaad jidhka korisaan oo cunugaas jidhka uga ekaado wax buufsan oo weyn oo dheer oo qaro weyn inuu u ekaado ma aha. Koriinka waxaa muhim ah inuu qofka gudaha ka koray, caqliga ka koray. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad caruurta caqliga ka korisaan. Caqliga marka aan idin leeyahay inaad ka korisaanna, caqliga caafimaadka qabo oofiyo wuxuu yimaadaa marka aad si caafimaad qabta wax u cuntid oo si caafimaad qabta lagu koriyo ayuu caqligana yimaadaa. Caqliga meel kale ha ka doonina, caqliga jidhka caafimaadka qaba ayuu ku jiraa. Marka waxaan jeclahay videogan inaad ka faa'iidaysateen. Haddaad ka faa'iidaysateen, thumbs up and subscription. Haddaad maxay ahayd rabtaan inaad su-aal i weydiisaan na, hoos iigu soo qora. Idinkoo mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.